Waan ku faraxsanahay. Subax walba waayaheeday leedahay, maalin walba waxay leedahay waaqaca laga hadlayo iyo arrinta taagan. Shalay ilaa xalay waxaan aada maskaxda ugu hayay: talo idinku maxaa saan u noqon weydeen? Dad noocana maxaa laydinka waayey? Talo sidan oo kale ah sidee ahayd taladu? Waxaan shalay subaxii ku wabariistay nin weyn weyn oo Xasan Bariise la odhan jiray oo BBC da caan ku ahaa oo ka hadlayay qadiyadaha Somaliland iyo arrimaha la midka. Xasan, sida habluhu ay u odhan jireen, idinku mafiiqdaanu haysana hiblaayo ma haysato, iyo jaambadda annaga noo tal hiblaayo ma haysato. Isagoo ninkaa weyne aqoontala ee waayo aragga ah ee saxafiga ayuu lahaa: maxay Somaliland haysataa? Maxaa haysataan? Wixii wanaag iyo qurux iyo dhaqaale iyo horumar ahaa annaga haysana. Marka ma aha mid aynu jaanisyo. Inta badan waxaad moodaa innagu inaynu nahay caruur waalidkood tarbiyadeeyey oo xishoonaysa, waalidkood tarbiyadeeyey oo aan cidba oo halkii haweenkee aan cidba afka la gelin oo aan cidba xasaraysanin, laakiin marmar baa jira aan waxba la qarin karin. Maxaa loola jira? Habeenkiina waa habar habar, maxayna waa sidaa. Maanta oo kale halka aynu taagannahay saxafaday waxa weeye tii ugu muhiimsanayd baa taagan. Dagaalkii la soo galay, dadkii soo dhintay, dadkii soo maxaan ku dhaha naafoobay, dadkii waajibkoogaa soo gutay, midhahoodii innaga ayaa ku fadhiisanayna maanta.
Waxaan jecelahay inaynu anigu soo koobo hadalkayga, waayo warbaahinta Somaliland uma wacdiyeeyo. Waan aqaanaa inay dalkooda iyo dadkooda jecel yihiin oo marka hore ay ka shaqeeyaan. Dowladahana marka hore waxay isku qabsan jireen intaasun bay ahayd inay arrimaha musuqmaasuqa iyo waxyaabaha xumaada laga shaqeeyo ay dowladuhu ka cadhoodaan. Haddana shaqadii un baynu sii wadaynaa. La xisaabtanka dowladda iyo howlaheena inaynu qabsanana ma joojinayno dabcan, oo idinkulama talinayo in la joojiyo. Laakiin duruuftan hadda jirta ee timi, waxaan qabaa dhowr shay oo muhiima oo ay tahay inay ka taxadaro inay la imanayso. Marka koowaad, in wax kasta oo khuseeya arrimaha laga hadlayo aqoonsigu ka mid yahay ay warbaahintu editorial decisions qaadato ama cidda fatira oo warku maro uu ka baxo ay jirto si loo hubiyo oo loo eego. Waayo mararkii hore markaynu hawlaheena caadiga iska wadanay, qofka suxufiga wixiisa markuu soo duubto hawshii isaga iska sii daysanaya. Laakiin maadaama maanta saameyn kala yeelanayso, gudaheena saameyn ku yeelanayso, adduunkii kale akhrisanayo, daawanayo, turjumanayo, si aynu hadlayna la eegayo, inay cidi horta eegtaa waa qodob muhiim oo go'aan laga gaadho, aan la yidhaahdo wixii arrimaha khuseeya warbaahin kastaaba cid u xil saarto editorial decisions ay jirto. Waa qodobka koowaad. Arrimaha sharcigana laga eego. Ta kale, public opinionka iyo mujtamaca laftigiisu, haddii maanta ciddii ka hor timaada aqoonsiga iyo howlahan gasho, waxay u arkaysaa negative. Marka haddii warbaahinta iyo dadkuna si aanay isugu dhicin oo dadku aanay u qaadan warbaahintana meel kale ku wado, in mar walba maanka lagu hayana waan idinkula talin lahaa, aynu taa awoodda saaro. Laakiin ta kale muhiimka waxa weeye dadyowgana inuu danahooda taabanayno ee aynu isqabanayno. Dowlado xooga weeye, waa dowlado laga yaabo inay muddo dheer sirdoonkooda Somaliland ka shaqaynayeen oo wax ku aasanayeen oo maaragtay dadka fahamsan yihiin oo mujtamacu say fakerayo sociologigooda eegayeen oo ina garanayaan. Wax muuqda oo la iska garan karo lama imanayaan markay doonayaan Somaliland khalkhal ka dhex abuuraan. Yani qof intuu iska soo fadhiisto odhanaya aqoonsiga Somaliland ay qaadatay waa sharci darro, ha laga dagaalamo, ma jirayo, waa yaraanaysa. That will be an idiot, qof doqon unbuu kaasi noqonaya. Laakiinse waxay ka fikirayaan wax taa ka duwan. Waxaa ka mid ah in dadka qabaa'ilka la isku diro, in meelaha howl hadda ka yara taagtaagan yihiin la horiyo, in mashaakilaad la abuuro, in dadku isqabsado, in kacdoonno iyo iska horimaad mujtamac la abuuro, dabeedna adduunyada lagu yidhahdo dalkana aqoonsateen, dal sii jiri karaya maaha, meesha rabshad baa ka jira, waxba ha aqoonsanina, iska daaya, oo dalalka kale la bajiyo oo laga dhigo aqoonsiga inama dicis oo premature. Marka markaynu ka fekerayno arrimaha aynu doonayno aynu ilaalinayo, inaan ka fekerin oo keliya directly wax toos aqoonsiga ula xidhiidha, laakiin wararkaynu samaynayno, waxyaabaha socdaa ma yihiin waxyaabo mashaakil abuuri kara, wax dadka iska horkeeni kara. Marka hore taxadarkaa faraha badan maynaan samaynaynin, cagaadagna waynu ku taagnayn, fara shisheeye oo badanna kamaynaan baqaynin. Laakiin maanta faragelin shisheeye ayaa jiri karta. Faragelinta shisheeye Xamar oo keliya ma noqonayso, dowladahan danahoodii ay ka hor imanayso Somaliland la ictiraafaa way inaga hor imanaya. Arrinkaas waa arrin ay tahay inaynu warbaahin ahaan ka taxadaro, dadka kale reer Somaliland ka taxadaro, dowladdu ka taxadaro, culimada, odayada qabaa'ilka iyo dadkao dhan ay ka taxadiraan. Shir waxaan aad baan u raacsanay, dowladda waxaa laga doonaya inay warbaahinta wax u sheegto, xogta la wadaagto, because haddaan xog la haynin, arrinkiina hot news yaho taagan yahay, dee cid ka warrantay wax ka warramaa loo baahanaya. Marka xukuumaddu inay u warranto, inay telefoonada ka qabato, inay u samayso sidaa la sheegayo meel lagala soo xidhiiri karo ay xogta kala wadaagi karto, inaan rumoriska iyo kutirikuteenka fursad la siina dowladda waan ku dhiirigelin lahaa. Ta u dambaysa, urur baynu leenahay, ururkii saxaafadda iyo ururkii kale ee haweenkaba, in dhammaanteen aynu ka midowno haddii dhibaato jirto ama aynu aragno warbaahin ama suxufi dhinacaynu rabnay aan waxba wadin, Dee dad wada ehelo wada saaxiib baan ahayn, qof waliba qofka la hadlo oo u caqli celiyo oo isku dhacaanu iman. Waayo anigu hadda looyar ahaan dee ma doonayo in suxufi la xidho oo dowladda isku dhacaan, sababta waxay doonta ha ahaatee. Waxaan rabnaa in xorriyaddeena inoo socoto. Ma doonayno in dowladda lafteedu marmarsiiyo inooga dhigato qadiyadahan oo mida iska yara sanifsaneed, hadduu in yar khaldamo maaragtay lala boodo. Marka innaga waa inaynu udhaxaynaa dowladda iyo dadka, oo aynu qofka haddii wax ka yara dhacaan nahna waxaas kumaguma fiicniya, iska daa, ururku ka howlgalaa. Dee qadiyadanina waa qadiyad muddo soconaysa, dadaalka iyo taxadarku maaha maalmahan ay taagan tahay, inta soo socotana inaynu ka howlgalla baan joogaya ayaan rajeynaya. Waana fariintani fariin dadka reer Somaliland oo dhan ku socoto, gobol kasta iyo meel kastay joogaan. Waayo qadiyadan waa qadiyad ummadeed, shacabka reer Somaliland baa keenay, iyagaana iskale, waana guulay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin. Wasalaamu calaykum.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa SOLJA kulan kale oo muhiimadiisa leh oo xilligii loo baahnaa kusoo beegmay. Waa kulan aan odhan karo xilli xasaasi ah ayaa la isugu kan yeeray. Suxufiyiin haddaynu nahay, waynu garanaynaa dhammaanteen waajibka inaga saaran dalkeenna. Waynu garanaynaa dhammaanteen in maantoo kale ay tahay inaynu isbarbar taagno qarankeena, inaynu galay xaalad iyo marxalad marxaladihii hore ka duwan. Taa isu tilmaamayno. Waxaan filayaa uun marxaladda la galay darteed inay tahay inaynu isku baraarujinno, inaynu waajibaadka qarankeena naga saaran aynu isku bartaagno. Waxaan keliya oo aan xoojinayaa, mar haddii aanay ahayn maanta marxaladii hore aynu ugu jirnay oo aanu albaabkii aqoonsiga ee u horreeyey lagala furay, waxaan xoojinayaa xukuumadda iyo wasiirada in sidii hore ee ay u dhaqmi jireen ay wax ka bedelaan oo ay mar walba suxufiyiinta ama saxaafadda ay u fududeeyaan inay helaan war. Waayo haddii aynu war helin, waxaynu gudbinaynaa ma jirto.
Somaliland maalinba horta marxalad bay soo martay, halgano kala duwan bay soo martay, maalinba meel bay taagan tahay. Muruq baa lagu soo xoreeyey, maal baa lagu soo xoreeyey. Maanta halkii aynu fahmaynay inay taagan tahay aad baan ugu faraxsanahay. Markaan leeyahay halkii aynu fahmaynay maantay soo gaadhay, dagaalku maalinba meel buu taagan yahay. Mar haddii dagaal siyaasadeed oo Somaliland lagu soo qaaday ay maanta taagan tahay, oo weliba si badheedh ah oo aan cidina inoo qarinayn oon gabasho lahayn ay taagan tahay, innaguna inagoon cidna dhibaataynayn ayaynu xirfadeenna iyo qalinkeenna ugu shaqaynaynaa maanta dalkeenna. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo bahdii saxaafadda ah oo mar kalena halkan maaragtay jooga inaan idinkala qayb qaato oo aan qayb ka noqdo. Midaan idin leeyahay waxa weeye, nimayo iyo inaan bannaan un iska ilaalina gudaheenna dhexdeeda. Hees ba ahayd ha u noqon codbaahiye cadowaanad garanayn. Inaynaan codbaahiye u noqon innaga dhexdeenna, siyaasiyiin ha noqoto, cid kasta ha noqoto, dhexdeenna qof aan raalli ka ahayn aqoonsigeenna iyo horumarkeenna yaynaan codkiisa baahinin. Marka ay kugu qabato ha eegin viewskaad ka helayso, dhulka iska dhig. Waxaynu u wada joognaa keliya inaynu baahino horumarkeenna iyo aqoonsigeenna. Mar kale waxaan rajeynayaa arrimihii Cabdixakiin guddoomiyaha SOLJA ay ka hadleen, mar haddii xukuumaddu inala fadhido, in mar kale loogu celiyo wixii maaragtay aynu ka hadalnay ee ahayd inaynu u baahannahay tiimkii la sameynayo, iyagana taa aynu xukuumadda uga faa'iidaysano. Aad baan idiin salaamayaa. Horaa loo sheegay, xaaladan markay taagan tahay wax dhex la yidhaahdaa ma jirto. Somaliland waa qaran. Awalba waxaynu halgamaynay iyadoon layna aqoonsanayn. Maanta oo aynu aqoonsigii helnayna, sida walaaladeen jaarkeenu sida ciddiyaha ugu dagaalamayaan, ciddiyahaynu ugu dagaalamaynaa, diyaarna waynoo. Asalaam.
Horta waa madal loo baahnaa, waa madal ay SOLJA xilligii ku habboonayd ay iskugu keen keentay, iskugu keen yeedhay si looga arrinsado warbaahinta maanta ayaa lagu dagaalamaya. Waxaynu 34-ka sannadood raadinaynay oo ahaa aqoonsi buuxa inaynu dib uga helno dunida ayaa maanta inoo horyaala. Somaliland marka loo eegayo waktigii xornimadii ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriisiga, 30 dal oo dunida ka mid ah aqoonsaday. Inay taa taariikhdana dib u raadino Noqoto inayn taariikhda iyo taariikhdan isku lifaaqno, ay ahaato Somaliland inaan maanta una inaan dhalanin inay hore dunida uga jirtay. Saxaafaddana waxaa le maanta maalintii dhexdeeda noqonayay maaha, waa maalintii qarankeena aynu dhexda u xidhanaynay, waa maalintii aynu noqonaynay inagu muraayadda dalka. Qof kasta oo Somaliland kasoo horjeeda warkiisa inaynu baahino oo aynu hoos dhigno ayaa horta muhiima aniga aragtidayda. Kolley lama waayayo cidda kasoo horjeesata horumarkaaga weliba u dhalatay Somaliland, kuwana in laga dhigo warkooga inaan la qaadin oo hoos loo dhigo oo ay noqoto waxa keliyato aynu ka shaqaynaynaa luuqad kastoo aynu naqaanaba waxa weeye qarannimada Somaliland iyo calankeeda inaynu dunida ku faafino. Tiimamka yare TikTokerada aadka loogu soo Soomaaliya ee baryahan lacagta soo siisay ee aadka inoogu soo foogana, dee wada TikToker bay nahay. Tiimka TikTokerada waxaa leeyahay wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadu ha xoojiyaanoo tiimka haynagaga filnaadaan. Wixii media soo fadhiyana innagaa ku filan, gacmo wada jirunba waa looga wada qaban karaa. Dhammaanteen isku fikir bay nahay, Somaliland bay wax ku nahay, Somaliland baynu inagu xambaaraynaa, Somaliland jiritaankeeda inoo muhiima. Asalaamu calaykum.
Maanta way ka duwan tahay kulamadii hore. Waa maalin farxada, waa maalin layna ictiraafay, waa maalin 34 sano waxaynu sugaynay ay maanta inoo midho dhaleen. Waxaynu hambalyeynaynaa ugu horeyn xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa oo iyagu nasiib u yeeshay inay keenaan ictiraafkii ugu horreeyey Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan qolada madaxa bannaan ee dhabar adeyga iyo hal adeyga iyo soo jeedka muujiyey intii ay hawshaasi socotay. Warbaahinta madaxa bannaan waxay ku shaqaysaa xaalad adag, waxay ku shaqaysaa duruuf adag, waa inamo yaryar, reerale, qaarkood carruur leeyihiin, haddana intaasoo dhan waxay ka doorbidaan isagoo shilinna qaranka kasoo gelayay inay qarankooda gooyaan. Marka haddii hore loogu xamin jiray warbaahinta kala qobqob iyo kala ninjeclaysi, maanta waxaan leenahay waxaa jira Somaliland First wax la yidhaahdo oo markay qaranka timaado aan meel loogu kala hadhaya aanay jirin. Marka aad baan ugu ammaanayaa inamada ilaa shalay ilaa daraatoole warbixinada iyo barnaamijyada maqal iyo muuqaal bay ugu soo gaadhsiinayay, iyaguna hambalyay mudan yihiin. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa shacabka Somaliland. Annagu ka soo jahaan isla markiiba hawshan waan galnay. Waxaan nidhi doorkaad ka ciyaari kartaa waxa weeya in saxaafaddii Somaliland oo midaysan haddana lasii xoojiyo, lasoo saaro qodobo warbaahinta lagu midaynayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada oo isagu tirada laba jeer u mahadnaqay warbaahinta Somaliland. Waxaan ku leeyahay wasiir, aad iyo aad baad umahadsantaa.
Golaha wasiirada xukuumadda qolada ka joogta, suxufiyiinta, maamulka SOLJA, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum. Waxaa soo dhowaaday warmurtiyeedkii. Kelmad uun baan lagu kacay baan u malaynaya, maadaama warmurtiyeedku soo dhow yahay. Waxa weeyaan maanta macno gooniya bay noo samaynaysaa sidii horeba loo sheegay. Waxaa leeyahay saxaafadda intii hore waa laydin amaanaya, inanta xifiiltayaanay dhalin iyoinaynu ka daba hadalno ereyga ku tuurtay dulqaadkeedaynu muujinayna. Intaa waa laydin caaya, waa laydinla hadlaya. Markaa kelmadda inantii diirin baan idin leeyahay, aad ba wanaagsan tihiin. Waxaan leeyahay maanta way inooga duwantay maalmihii hore. Isku waanin mayno saxaafad ahaan oo odhan mayno hawsheenna isu tilmaami mayno, laakiin waxaynu leenahay un sidaa aynu imikaba uga qayb qaadanay aynu meel uga soo wada jeedsano qarannimada Somaliland. Haddii la waayo warka meesha laga helayo runta ah, waxaa keenaysaa in war been abuura la qoro. Xukuumadda waxaan ku waaninaya oo aan kula talinaya, maadaama uu joogo wasiirkii warfaafinta iyo madaxtooyadu, inay warbaahintu wixii waray u baahato si aanay warka meel qaldan looga doonin, warkoo saxa horta marka hore warbaahinta la siiyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa laga yaabaa dhammaantiinna dhalinyaratiin. Waxaan ka mid ahay anigu dadkii macnaha goonida maanta u samaynayso ictiraafka Somaliland. Waxaa laga yaabaa eedheedkii markii la isaryanayay inaan taagnaa, maalintii Baligubadle la isku galay la isaryanayay waan taagnaa, maalintii lagu dhawaaqay xuska ee 91-kii waan taagnaa. Maantana Ilaahay wuxuu igu samay inaan ictiraafka Somaliland taagnaa. Waxaanay dadka marka laga hadlayo murugooda ee aan ku faraxsanayn ee yidhaahdo wallaahi bilaa inaanu weyno ayaanu dadkayga waaweynaa ku siganaynaa. Waxay fiican in dadka loo sameeyo roolkii aynu lahayn oo ah wacyigelin. Innaga shaqadeenu waa wacyigelin, inaynu dadka wacyigelino oo aynu kayna diidaya ka kalaba soo dhaweysano. Qoladeena kaleyn walaalaane Xamarna waxaanu leenahay Waxba idinkalamaynaan tegine, wixii aanu idiin keenun baanu idinkala noqono. Waxaa yidhi ammaano kugu raagtay iyodaabaa la moodaa.
Dhammaanteen hawsha isugu keen aynu isugu nimi maanta halkaasi waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ereygaasaynu halkan isugu nimi. Waynu ognahay bishaarada weyn ee bulshada Somaliland oo runtii 34 sannadood dhibaato kasta iyo cadaadis kasta oo lagu wiiqi karayay loola yimi, ka soo tallaabsaday rajadii maanta aynu sugaynay ee ah kuwa rajada ubadkeenna xooggeenna ku jira iyo rajadeennaba oo ah inaynu ictiraaf helno, in dagaal weyn ay haddana uu la kulmay oo dhinaca Soomaaliya waxay naga socda aynu arkayno. Waxaad arkayseen baroorta ilaa xalay yeelaysay iyo saxafiyiinta gudbinaya waa wiilal iyo habla innaga inala mida kuwa codkaa soo qaadaya ee bulshada soo gaadhsiinaya. Innaga maanta waxaa inoo yaalla waxa weeyaan in aynu narrativekii iyo awooddii iyo aqoontii iyo xirfadii aynu kaga hortegi lahayn ee bulshadeennaasi rabitaankeeda iyo wixii 34-ka sannadood ay sugayeen aynu ku difaaci lahayn. Baada saxaafadda waxaan filaya inaynu dagaalkaa diyaaro nahay. Dagaal qori mid ka daran oo qalina baynu gelaynaa. Waxaynu gudbinaynaa taariikhdeenaynu gudbinaynaa, waxaynu gudbinaynaa jiritaankeenna, waxaynu gudbinaynaa adkaysigeena.
Waxaanuun kelmadda ugu horreysa aan ku bilaabaya ay tahay maanta Somaliland waqti 2 cisho 3 cisho ka hor waxay ahayd waddan aan la aqoonsanayn. Adduunyadu statuskaas u taqaanay, waddan aan la aqoonsanayn ayay ahayd. Maanta statusku isbedelay hore, deetana wuxuu noqday transitional buu noqday, waddan partially la aqoonsan yahay, qeyb adduunyada ka mid ah aqoonsan yahay. Hal waddan oo UN-ta ku jira ayaa Somaliland maanta aqoonsan. Marka statuskii wuxuu noqday status la mid ah Kosovo, tirada hala kala badnaado, iyo waddanka Taiwan la yidhaahdo oo isna dalal dhowr iyo toban ay aqoonsan yihiin. Marka waynu ka gudubnay kii hore ahaa in la inuu hal wad inuu inaynaan cid aqoonsi ka haysan. Waxaynu u gudubnay waddan ay aqoonsan yihiin dalal ka mida UN-ta ku mid ah, qaar kalena ay jidka kusoo jiraan. Marka horta statuskeenii guud ahaan uu isbedelay, adduunyadoo dhan buu iska bedelay. Taa waa in ay saxaafaddu ay si fiican u ogaato, ummadda Somalilandna ay si wanaagsan u ogaato. Arrinta labaad aan doonayo inaan idinkala hadlo waxa weeye miidiyaha awoodda uu leeyahay ama dowladnimadu waxay tahay. Marka dowladnimada la eegayo, laba awoodood oo keliya jira. Awood la yidhaahdo hard power oo ah awoodda dowladnimada institutionskeega iyo ciidankeega iyo dhaqaalaheegu uu ku jiro, iyo awood la yidhaahdo soft power oo ay ugu horeyso informationku ugu horeeyo. Informationku adduunyada waa power, information is power. Idinna waxaad tihiin dadkii informationka hayey ee warka hayey ee narrativeka sameynayey ee wax allo waxa uu waddankaasi yahay sawirka ka bixinayay. Marka awooddiinu waxay la dhigan tahay oo la mid tahay awoodda kale hard powerkay jira. Hard power keligii ma shaqayn karo ilaa uu soft power helo. Marka awoodda weyne intaa leeg ayaad u tihiin hormuud. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillah, maanta oo Somaliland uu waddan wadamada adduunka ka mid ay aqoonsaday in aad fahamtaan in transition aynu gallay. Transitionku waxa weeye waa waqti aada u adag weeye. Xilligii hore Somaliland aan la aqoonsanayn saaxadda adduunyada sibay ugu jirtay, iminka si kale ayay ugu jirtaa. Waxaa soo baxay wadamo diidan inuu sii socdo aqoonsigaasi diidan ayaa jira. Waxaa jira wadamo aamusaya oo aan ku dhiiranayn inuu hawshaasi ay sii socoto ku dhiiranayn. Waxaa jira wadamo odhanaya soo gebagabeeya oo qadiyadda Somaliland haddan halkan ay joogto marka hore iska kaa daynaya islaa sidaa nabadgelyada ku daaya, laakiin hadda bilaabaya in ay islaahdaan Somaliland ha u dhammaato. Marka waxaasoo dhan waxaa ka hortegi kara waxa weeye powerka aada leedihiin oo aada u weyn oo ka informationka in aada adeegsataan.
Aada iyo aad baan horta marka hore aan uga mahad celinayaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aada isu barbartaagteen qaranka Somaliland, ee aada u soo jeedeen, ee aada meel walba uga dagaalamayseen. Aad baan uga mahad celinayaa. Horena waan u sheegay, marar badanna waan ku celcelinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii qaran aan lahayn suxufiyiin aan lahayn meel ma gaarayo. Qaranka waxaa horumariya waxaa ka tihiin qayb aada iyo aada u muhiima. Qarankuna wuu ogsoon yahay. Waxaanu jecelnahay, insha Allahu bilaahi kariim, inaynu dagaalka wada qaadno oo dagaalka wada gallo.
Nin waliba halka uu kaga jiro uu iska uu hubkiisa qaato. Hubka maanta ugu casrisan ee lagu dagaalamayaana waa kaa haysaan. Waddankan aynu maanta ina aqoonsaday 18 dal oo adduunyada oo muslimiin ayaa xidhiidh wanaagsan oo ganacsi oo difaac oo diblomaasiyadda leh, kama duwanin kuwa muslimiinta ah ee hore ee la shaqaynayay. Sababa looga qayliyaana meesha ma jirto. Waxa weeye nin waa un waxa lainoo diiday iyo waxa aynu helaynay ee aynu guusha aynu gaadhnay ayaa unbaa laga soo horjeedaa. Guul weliba cadow bay leedahay, waa guushi, waa cadowgii guusha weeye. Markaa runtii waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan halgankiini adkaa iyo dadaalkiinii faraha badnaa. Intaana waynu isaga soo dhawaan doonaa in badan, shirar badan oo dambena waynu wadageli doonaa haddii Alla ka dhigo. Kan wasaarad ahaana dhinaciina aanu taaganahay, waxaanu jecel lahay annaga iyo suxufiyiintan madaxa bannaani inaanu aada iyo aada isu kaashanno, inaanu garabkiina istaagno, inaynu wada shaqayno, inaan gaab inoo dhexaynin haddii Alla ka dhigo. Qaran baynu ku wada noolahay, qaran baynu wada ilaalinaynaa, qaran baynu wada horumarinaynaa, aynu mas-uuliin wada nahay, ama madax bannaanow ama ta dawliga ahow, isku meel baynu kubadda ka wada tumaynaa haddii Alla ka wada dhigo. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan imikana runtii waktiga ayaa aada noogu celiya, dad waaweyn oo waayeela oo idinka itaal daran oo fanaaniin u badan baana sugaya, kuwaasaanu wakti badan doonayaan iyagana wakti siino. Aada iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaa muujiseen inaydun xilkas tihiin, doorkiinana marka loo baahday ay habboon tahay ay qaadanayso. Shacbiga reer Somaliland iyo madaxweynahoodaba qalbigoodaa taabateen. Waxaad tusteen inaydaan dana gaara eegeynin, inaydaan xoolo dooneynin, inaydaan qayba iyo qabiilo kala ahayn, inaydaan gobollo ka ahayn, inaad tihiin dad midaysan oo xirfadooda u diyaara markii loo baahdo inay qarankooda iyo dadkooda ugu adeegaan ee u shaqeeyaan. Waan idinku bogaadinaynaa, aada iyo aadna way noo faraxti gelinaysaa run ahaantii. Maanta si guud waxaan joognaa waktigii warka iyo xogta, information age. Innagu markaa waxaynu u baahannahay un baan laba saddex qodob oo yaryar ka taabanayaa. Ta koowaad, waxaan u baahannahay inaan shacbigeenna war beena loo sheegin. Haddaan inagu u sheegi weyno warka jira iyo sida ay waxu jiraan iyo siday tahay, oo inagu aan u turjumi weyno inagoo wada jirna, aqoon-yahankeenna iyo abwaankeenna iyo saxafigeenna iyo siyaasigeennu war cid kale u sheegta bay qaadanayaan. Suuqa warku weligii marnaba cid lama noqdo, marba war uunbaa ku jira. Markaas warka aynu suuqa geynayno waa inuu noqdaa war qarannimadeenna u adeegaya, wadajirkeennana u adeegaya. Waktigan aynu gallay ee aynu ku jiraa, sababta uu muhiimka u yahay waxa weeye 34-kaa sannadood ee ay Somaliland aqoonsiga doonaysay, dunida Somaliland waa loo bahalagelinaya. Dooda ugu weyn ee dunida loo sheegaana waxa weeye Somaliland haddii la aqoonsado balaayaa dhacaysa, Somaliland haddii la aqoonsado amni daraa dhacaysa, Somaliland haddii la aqoonsado dhexdooda isdilaya. Waxaan rabnaa maanta dadka inaan si ficila u tusno tii oo layna aqoonsaday inay midnimadeenni sii xoogeysatay, tii oo layna aqoonsaday inay nabadeenni sii xoogeysatay, tii oo layna aqoonsaday inay sii xoogeysatay wanaaggii iyo niyad wanaaggii iyo xidhiidhkii aynu waddamada kale la lahayn. Waxaan run ahaantii doonayaa waxaa doorka ugu muhiimsan aan rabno inay saxaafaddu qaadataa uu yahay inaynu shacbigeennii educate garayno. Sidee baynu educate garaynaynaa? Dad fara badani oo ay Soomaaliya kow ka tahay waxa ay doonayaan inay aqoonsiga Israa'iil ayna aqoonsatay ay u sawiraan khatar amni oo gobolka kusoo korodhay, oo ay u sawiraan inaynu diinteennii compromise garaynay oo aynu ka baxnay. Waxaynu u baahan nahay inaynu shacbigeenna barno xidhiidhada dunida ee la galaa waxa ay yihiin. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo waxyaabaha ay dadkaasi adeegsanayaan. Waxaa ka mid a waxaa la idhahdaa Abraham Accord. Abraham Accord wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa 99% dadkeenu In aanay garanaynin, laakiin tiise dad ay doonayaan inay diin ugu turjumaan. Waxaan rabnaa shacbigeenna inaynu u sheegno Abraham Accordku inaanu diin shuqul ku lahayn, wax diin la xidhiidhana aanu ahayn, ee uu yahay un heshiis ka mida heshiisyada ay dowladuhu galaan. Dowladuhu heshiisyo fara badan oo kala duwan oo kala noocyaabay galaan. Abraham Accord markii koowaad ee la saxeexay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta ayaa la galay Israel, Sebtembar 2020-kii baanay ahayd. Waxaa kaloo oo ku biiray muddo kadib waddamada Suudaan iyo Marokiya baa ku biiray. Muxuu markaa Abraham Accord ka hadlayaa? Waxa uu ka hadlayaa, kow, waxa uu aasaasayaa xidhiir diblomaasiyadeed oo Israel lala yeesho. Waxaynu ognahay Bariga Dhexe iyo siyaasaddiisa iyo khilaafaadka ka jira badidoodu inaanay diin sal ku lahayn, dabadeetana wadamo badan oo ku nool Bariga Dhexe aanay Israel la lahayn xidhiir diblomaasiyadeed oo toos ah. Abraham Accord wuxuu abuurayaa markaa xidhiirkaa diblomaasiyadeed ee tooskaa buu abuuraya. Wuxuu kor u qaadayaa nabadda iyo amniga iyo ganacsiga iyo dalxiiska iyo tiknolojiyadda iyo maalgashiga. Sidoo kale waxa uu dhiirigelinayaa oo uu kor u qaadayaa iskaashiga halkii khilaafu ka iman lahaa. Nuxurka macnaha Abraham Accord waa intaa. Wax diinahoo ku jirta iyo wax ka hadlaya values iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad xataa run ahaantii ma jirto. Marka shacbigeenna iyo aqoon-yahankeena iyo saxaafaddaba waxaan usoo jeedinayaa inay iyagu baadhaan, inaan iyaga loo waramin, cidina aanay wax u turjumin, iyagu ay noqdaan kuwa turjumanaya ee baadhaya. Waxaan doonaya inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo laba qodob. Kow, Soomaaliya fariin baan rabnaa inaan u dirno, shacab ahaana aan u dirno. Innaku ma rabno cadaawad, ma rabno xumaan, dadka Soomaaliyeed inaan fogeynana ma rabno. Qoomiyad Soomaaliyeed baa layna idhaahdaa oo Jabuuti ku nool, oo Itoobiya ku nool, oo Kenya ku nool. Aragtida midnimo Soomaaliyeedna waa aragti dhimatay. Muddadii ay jirtay 35-ka, 34-kaa sannadood ee imika aynu kala maqnayn, intii 60-kii israacday ay kala maqnayd, Soomaalidii koonfur joogtay lahayd Soomaali inaan isu keennaan rabnaa, waxay ku guul daraysteen hal wanaagooda ugu tagna inayna tusaan. Ha soo baxa qofka Soomaaliga ah ee odhanaya halkaa wanaag baanu samaynay noogu kaalaya. Naxli bay abuurayeen, been bay naga samaynayeen, cadaawad bay wadeen. Innagu markay soo qaxaanna waa soo dhaweynano, walaalaa nala tiina, halkan kaalay aanu lahayn. Afkeennana waa ka xidhanano, waxun kumaynaan odhanayn. Dunida markaan la hadlanaynu tagnana waxun kamaynaan sheegayno, kamaynaan hadlahayn. Qofka 34 sanaba hagardaamadaada ka shaqaynayay ee shacbigaa dhibtooda ka shaqaynayay waa inay si loojiga isu weydiiyaan: harta maxaynu rabnaa dadkan inay noogu yimaadaan? Maxay soo eeganayaan? Barwaaqo ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, wanaag ma hayaan, niyad wanaag ay noo hayaanoo xataa ayna tuseen oo inoo muujiyeen ma jirto. Dhibteennuunbay ka shaqaynayaan. Marka nin dhibteenna 34 sannadood ka shaqaynayay, haddana walaalaynu nahay ii kaale, maalintii wixii noo soo kordheenna waabay waasheen oo maryahay dhigteen. Marka musbaarka marka dubbaha lagu dhuftaba waa sii fogaadaa, soo maa? Somalilandnimadu dalkan way ku sii fogaanaysaa, maalinba maalinta ugu dambaysa way kusii fogaanaysaa. Maantana waxaan leenahay, waa weli fursad baa jirta, fursad dad walaala ah oo iskaashanaya aynu ku noqon karnaa jirta, fursad aynu danaheenna gobolka iyo adduunkaba innaga oo isgarabsanan oo kala dowlada ah aynu ku raadsan karna ayaa jirta. Waa fursaddaa ha dayicina. Halkan 6 milyan oo reer Somaliland baa ku nool, ma khasbi kartaan, waxaanay dooneyn sanka kama gelin kartaan. Waar ka daaya baanu leenahay. Adduunka waxaan kusoo gabagabaynayaa, 34-kaa sannadoodba dunidu Soomaaliya way taageeraysa. Maraykan, Ingiriis, Yurubiyaanka kale, wadamada Carabta way taageerayeen. Waxay ku doodayeen Soomaali midnimadeedaanu ilaalinayna. Doodaasina way jabtay. Anaana idiin sheegaya sababtay u jabtay. Dunida markaad imika la sheekaysatana waad arkaysaa doodaasi inay jabtay. Markanu doodeyna hor dhigno maanta waxay kaga hor yimaadaan adduunku ma haysto. Waayo, waxaanu nidhaahnaa, war 34 sannadood ayaa Soomaaliya military ahaan caawinaysay, ciidamo shisheeye u keenteen intaasoo gooroo kala duwan, hal ujeedaa lahaydeenoo wanaagsan: Soomaali nabada oo xasiloon oo horumarsan oo dunida wax la qabsatay hela. Tii way failgarowday. Dariiqii intee lagu sii jirayaa marka? That's dooda Washington taalla, dooda London taalla, dooda Paris taalla, dooda caasimadaha dunida maanta taallaa taa weeye. Waa waxaa intee lagu sii jiri karaya, intee lagu jiri karaya nin halkan oo fadhiya in lacag un la siiyo, in hub un la siiyo, in ciidan un loo dhiso, 10 kilomitirna uu nabad ka dhigi kari waayo? Dowlad halkan joogto oo Somaliland la yidhaahdo oo aan waxba lagu darsan inay iyadu waxeeda dhisato, nabadeeda abuurato, hay-adaheeda dawliga a dhisto, shacbigeeda walaalayso, khilaafkeeda inay xalliso ku filaato, doorashooyin qabsato, dimuqraatig noqoto. Labada sawir hartiis barbar yaalle maanta dunidu ka doodaysa waa labada. Guushaana idinkaa reer Somaliland baana iyagaa keenay, iyagaa dhaliyey, iyagaa aqbalay inay khilaafaadkooda xaliyaan, iyagaa aqbalay inay isdhegaystaan, iyagaa aqbalay inay dowladnimo dhistaan, iyagaa aqbalay inay isu talaasulaan, ismaqlaan, nidaam dawliya ay samaystaan. Doodaasna innagaa ku guulaysanayna. Ta aan Twitterka ku gelanaa taa wey, ta aan dunida la wadaaganaa taa wey, ta aan u sheeganaa taa wey. Annagu waan idin garab taagannahay, xogta waa idin siinaynaa, model cusub oo aan ku wada shaqeynaan isla develop garaynaynaa. Solja gaar baan isu arki doonaa. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya.